بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sideedaad ee ka mida min minhaaji almutacalim. Waxaynu ku soo jiray aadaabtii looga baahnaa iyo tilmaantii looga baahnaa macalinka barahe ummadda waxbaraya. Wa min alwaajibi cala almucallimi, mucallimka waxyaabaha waajibka ku ah waxaa ka mid ah baraha ninka waxyaabaha saaran laga rabo ninka sheekha, macalinka, cid kastooo dadka muslimiinta diin baraysa waxaa laga rabaa waajibka xusnu lcibaarati, weedh wanaagsan inuu ku cabiro cinda takalum, markuu hadlahayo maadada diiniga uu sharxahayo ama macluumada cilmiga uu qadimayo, waa in erey wanaagsan uu ku cabiro. Iyo wa tafsiilu lkalaami, hadalkoo la kala dhigdhigaa laga rabaa si ardaygu, ninka bilowga ah, ninka mustamicee soo fadhiistay, ninkii dhexdhexaad ahaa, nin walba ereyga uu fahmo. Wa idaaxuhu, in la caddeeyaa la rabaa ereygii iyo kelimadii bacda duhuurihi, intii uu la fahmay kadib waad caddaynaysaa, yacni macnaha isagoo daahira haddana wixii sharax u baahan waa inaad sii faahfaahayso. Yacni wuxuu u jeedaa yucabiru bima yanfacu lmubtadi'a, waxa mubtadiga anfacaya wuxuu ku cabiraya, ku sheegayaa bikalaamin, hadal baliiqin xeel dheer, fasiixi lkalimaati, weedhihiisu iyo ereyadiisuna kala dhigdhigan yihiin. Kalaamka baliiqa waxaa la yidhaahdaa waa hadalka waafaqsan xaaladda, waa hadalka waafaqsan muqtada alxaal maca fasaaxati kalimaatihi wa mufradaatihi. Xaalad walbahaar haddii lagu jiro, hadalkaadu waa in uu walbahaarkaas ku saabsan yahay. Haddii xilli goodi la marahayo, waa inuu hadalku goodi ku qiimaysan yaho oo uu asaga ku aadan yahay. Munaasabada la joogo waa in aad markaasi hadalkaasi ku aadan yahay. Iyadoo munaasabo guur la joogo talaaq kama hadli kartid, sida wadaadkii intii xaflad loogu yeedha aroos loo yidhi ayad qur-aan noogu furfur ee atalaaqu marataani ka bilaabay, lama rabo. Kalaamku waa inuu waa alkalaamu almutaabiqu limuqtada alxaali maca fasaaxati mufradaati wa kalimaati, ereyadiisa oon qariib ahayn, weedhaha mufradaadka oon qariib ahayn ama shanaaca in ku jirin ama tacqiid iyo culays ku jirin ba haddana hadalku wuxuu yahay waa hadal munaasib ku ah goobta iyo geedka markaa la joogo. Yacni hadal haddaad maado fiqa ka hadlayso, hadalkaadu kalaam faqiih waa inuu ahaado. Luqa diblomaasiya, kalaam falsafiya, kalaam ahli mutakalimiin looma baahno markaad maado fiqa sharxayso. Xadiid baad joogtaa, kalaamu rasuulillahi baad sharxaysaa, waa in kalaam muxadisiin aad ku hadlayso. Tafsiir baad joogtaa, waa in khitaab tafsiira hadalkaadu u noqdo. Kalaamka baliiqa kaasaa la yidhaahdaa. Fasaxdana waa taqaanaa dee, balaaqadaad ku marteen waxaa weeye waa in weedhu mufrad ahaan iyo kelima ahaanba qaraaba aan ku jirin, tanaafur uusan ku jirin, tacqiid iyo macna aad u qallabsan uusan ku jirin, kala bood uusan ku jirin, erayo wada socda waa inay yihiin. Wa tafsiilu lima ajmalahu fi lkalaam, waxaa kaloo laga rabaa wixii aad duuduubtay inaad faahfaahiso. Laba qaabba wax loo sharxaa. Marka hore ereyga ardayga in loo dhiibo kelimada iyadoo ka qawaacida oo duuduuban, kadibna loo faahfaahiyo. Sida haddaad aragteen qolyaha wariyaasha idaacadaha fadhiya oo kale, hadalka oo kooban bay ku leeyihiin, warka oo kooban, kadibna asagoo fidsan bay ku leeyihiin. Sumayda arag. Marka waa tafsiil lima ujmila, wixii horaan la duuduubay ee lagu geedgooye, korka laga gooyo oo la faahfaahiyaa la yidhahdaa. Haddii marka ardada kula fadhidaad qiimayn ama ninkaad wax baraysay ku xidhan tahay. Dad baa waxay jecel yihiin oo ardaa waxay wax ku fahmaan marka hore in qaacido guud la siiyo, wax loo koobo, kadibna loo faahfaahiyo oo loo findhiceliyo oo la kala sarsaaro. Qolilan waxay jecel intii wixii la faahfaahiyo, hadalka la ballaadhiyo oo la tarmiyo oo la baahiyo, gebagabada u dambaysa in loo ururiyo. Kolba qaabka marka adugu aad u aragtay inay munaasab tahay, ardadan u roon baad eeg yaa lagaa rabaa. Haddii aad wax ijmaaliso, tafsiil waa laabudda. Haddaad wax ijmaaliso, tafsiil waa laabudda. Laakiin haddaad tafsiiliso, ijmaalku shardi maa cinda almucallimiin. Dadka manaahiju tarbiya ka hadla, hadalka haddaad faahfaahiso ood kala dhigdhigto ood sharaxdo ood lugta fidiso, inaad hadhow ururiso laazim ma aha.
Maxaa yeele ardayga nabiiha asagaa urursanaya, wuu fahmayaa hadalkaa badan. Sheekhow, mahadhadiisu waa intaa un sooma asaga ku dhih oo hadduu daki yahay. Haddii laakiin aad duuduubto, faahfaahin buu aan ka maarmayn. Haddaad asagoo duuduubanoo salka laga gooyey, madaxaan laga gooyey aad dhiibto dhumc weyn ah, inaad faahfaahiso waa laga maarmaan iyadu. Waidaaxuhu lahu, kalaamka inuu ardaygu u caddeeyaa laga rabaa, calaa wajhin yafhamu minhu almuraada bisuhuulati. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad u sharaxdo ijmaal hadduu yahay iyo hadduu mufasal yahay oo duduuban yahay, hadduu faahfaahsan yahayba, calaa wajhin qaab yufhamu minhu almuraad, ujeeddada laga fahmaya hadalkaada, bisuhuulatin, si dhib yar looga fahmaayo. Fa ina almucallima, ninka mucallimkee baraha ah, in lam yatasif, hadduusan ku tilmaanaanin, bihadihi alawsaafi alxamiida, tilmaamaha wanaagsan aynu soo sheegnay, laa yastafiidu minhu almutacallimu, arday waxba ka faa'iidaysan maayo. Wain istafaada, hadduu markaa wuxuun ka faa'iidaystana, laa yanfacu, waxba tari maayo, cilmi raasiq u noqon maayo, markiiba waa ka tagahaya. Darsi si fiican lagugu sharxaa laga yaabaa 10 sana inaad xusuusato sheekhi weedhihiisii, kelimaadkiisii, ishaaraadkii, qawaaciddii uusan kaa hadhin. Mid shan goor lagugu celiya aad qaban weydo. Waxay ku xidhan tahay kolba qaabka lagugu dhigay bay ku xidhan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tafsiilkaasuu lahaa, hadalka waa kala dhigdhigi jiray, waa ku celcelin jiray. Xadiidka Abi Umaama cinda Axmedin wagayrihi iyo Tabaraaniba, nabigu sal ly slam idaa takallama takallama halaaan likay yufhama canhu. Nabigu hadduu hadlo, weedha saddex jeer buu faqaraadka iyo jumalka ku celin jiray si looga fahmo, dadku ay u weeleeyaan. Xadiidka Anasna fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaan asaguna iyo Tirmidi, baabu man acada alkalaama halaaan liyufhama canhu. Bukhaari intuu u baabaystay buu haddana xadiidka keenay, xadiidka Anas. Xadiidu Caliy bni Abi Taalib asaguna cinda Axmed walbazaar baa asaguna ku yimid. Cali oo nabigu maalin hadlahayuu arkay, markaasuu u yeedhay. Lian tufasila almufasala axabu ilaya min kada wa kada baaban buu ku yidhi nabiga ku yidhi. Hadalka inaad kala dhigdhigto Caliow, ood faahfaahayso, ood xubnihiisa kala soocdo, oo laf iyo ludba aad kala saartaan ka jeclahay inaad masaa'il badan hal mar qabato ood sheegto. Xadiidkan asna waa xasan. Lian tufasila almufasala axabu ilaya min kada wa kada baaban min alcilm. Maxaa yeelay hadalku waa wasiiliya adeeg xaqa lagu caddeeyo, diinta loogu adeego, ujeeddooyinka wanaagsan lagu tabiyo, fariin iyo dhambaa lagu gudbiyo. Marka waa inaad si fiican wax u sharaxdo, wakhtiga aad bixinaysana aad qiimayso, ardayga ka hor fadhiya aad qiimayso, ilmahan lagu keenana aad xaqiisii siiso. Fayajibu cala alaabaa'i, aabbayaasha waxaa waajib ku ah, an yajiduu, inay helaan, mucalliman muttasifan bihadi alawsaaf. Aabbayaasha culummada shaqada siinaya ee macallimiinta shaqada siinaya ee xilka u dhiibaya iyo mu'asasaadka tacliimiga ee macallimiinta ee shaqada qoraya waa inay helaan oo raadiyaan macallimiin tilmaamahan lasoo sheegay ilaa xalay uu sheekhu soo waday. Watawakal cala Allah. Markaad macallinkaa tilmaamaha la hesho, Ilaahay tala saara. Aduu asbaabti baad la timid, ardaygii waad keentay, macallinkii fiicnana waad keentay, hawshana waad diyaarisay. In Ilaahay ku anfaco ardaygaas oo uu ka aflaxo, Ilahay u tala saaro. Watawakal cala Allah. Nataa'ijta iyo midhaha iman doona Ilaahay u daa. Wafawid amraka ilay, uma fawid amraka ilayh. Taladana asaga u dhiibo, Ilaahay u daa. Laakiin adigu wax dadaala oo xagga wasaa'isha ah ee ha yaraysan, ama macallinka hawsha ha ku qabsanna waa suuragal in uu sheekhu ka wado. Dad waxaa jira intay shaqo kuu dhiibaan dhanka kula haysanaya ood waxba ka wadi karin. Waxaa wanaagsan ninku hadduu xilka loo gartay xaggana uu qaban karo oo ammaano iyo kafaa'a laga helay iyo tilmaamihii inaad u dayso, oo shaqooyinka la kala saaro oo nin walba tiisa lagula xisaabtamo. Uma fawid amraka ilayhi ila almucallimi waa noqon kartaa, laakiin maadaama Allah uu soo sheegay tafwiidka iyo tawkiilkaba ee tawakulkaba, Alla u dah. Walaa yufaariquhu, macallinka yuun faaruqunan ka tagin. Macallinka hawshaalana sidaasi waa inuu hawsha u wado oo ardaygii aad u keentayna u wada asagaa. Macallinka marnaba ha caydhin inta uu shaqadiisa qabanayo, ardayguna macallinka ha laazimo. Faina alcilma, cilmigu, Laa yaxsulu kuma hirgelo ilaa bihubuuti, sugnaansho mooye. Boodboodku waa musiibo, xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood, wax badan ma taro. Waxaa la yidhahdaa boodbood badan waa lagu beerbeelaa. Markay bananku waraabaan ee reemiyu ay dhahaan waxbaan abuuranayna ama beer baan abuuranayna, nin baa xagga u boodi, xagga u boodi, kalo meesha fiicanba miigaha la aadi. Ninkaa beer waxba ma keeno. Ninka abuurku wato intuu meel la fadhi meel ka bilaabay ilaa maxaan ku idhahdaa section 3 wada intiisana ootay, ninkaasaa beer hela. Ninka halkan meel ku shubo haddana xagga u bood, xagga u bood, waxba ma keeno. Hadhowna doofay baa intaa ka dhammaystaba shibir maasaga waxay wada ilaalin kara. Macallinka muwaasafaadkaa le iyo sheekha tilmaamaha le laazim adiga ardayga ah, waalidkuna ha u daayo. Idan cilmigu wuxuu ku hirgelaa wakti iyo sugnaansho iyo wadawaami joogtayn, kamaa qiila sida la yidhi man habata nabata, ruuxii sugnaada waa biqlaa, waa dhashaa. Shayga sugnaada wuu kordhaa, wuu kobcaa. Man habata nabata. Qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala habattu cinda Xamaad, Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaan agtiisa ku sugnaadoon jilibkaan laabay, inaan dhaqaaqa waan diiday. Fa nabattu, waan dhashay buuri, markaasaan biqlay. Waad aragta, yani fiqi buu ka qaatay, fiqi buu ka qaatay, xataa irjaagii buu ka qaatay oo caqiidada ah, iimaanka xataa wuu ka qaatay, wax walba ayuu ka qaatay. Marka haddii macallin fiican oo tilmaamihii la aad hesho, jilibka laa boodboodka darsi baa xagga laga bilaabay, meeleblaa dowr laga iska daa. Wadaadka xataa markaad ka tagto saasuu kuu fiirin, ishuu ku raaciyey markaad loo ka sii baxaysay yaa kugu filanba. Wadaaduhu waa musiibadda kor waa idinka sheekeeyey. Waalidka iyo ardayguba waa inay macallinka iyo sheekhaba xaq dhowraan. Howlo badan baa jira. Fanniga meesha laga bilaabay sheekh haddaba hadduu yaqaan ii bilow dhig, wixii kale waan dhameeyey, ama isagaba talada u daa, isagaa fahmadaada iyo dareenkaadii wuxuu dhanba qiyaasayo, kolba wax kuu bilaabayo sug, ama sheekh kaleba isagaa kuu keeni. Wakada sidoo kale nabata Muxamed ibn Xasan Ashaybani buu u jeedaa, wa Abu Yuusuf Alqaadi Yacquub wa Zufar ibn Hudayl raximahum allahu tacaala. Raggaa fuqahada waaweyn ee magaca bixiyey ee xanafiye arkaanteeda ah waxay wax ku barteen hubuut. Shuyuukh badan ma laha, fuqaha badan oo ay wax ka barteen oo waaweyn ma jiro. Rag dhowr faqiih bay laazimeen, kadibna waxaa weeye cilmigooda aafaaqda iyo dunida o dhan buu gaadhay. Lihubuutihim cinda Abi Xaniifata raximah llah, sugnaansho ay ku sugnaadeen. Waa raggii saddexdaa ee madhabkii xanafiyadoo dhan ba uu ku dul wareegayay, Zufar iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Ashaybani, Abu Yuusuf Alqaadi. Rag dhowraa ka maqan, Xasan Ziyaad Luli, rag aan badnayn baa ka maqan oo aan magaca weyn ku siilayn madhabka, laakiin nimankan baa arkaan ah. Marka muhiimaddu waxaa weeye macallin tilmaamaha leh haddii la helay waa in loo dulqaato, loo sabro in badan, cilmigiisa inta laga faa'iidaysan kara laga faa'iidaysto. Waalidkuna hawsha ku dadaalo, ardayguna uu tixgeliyo. ويجب على المعلم, waxaa mucallimka kaloo waajib ku an yanwiya bitacliimihi irshaada cibaadillahi ila alxaqi, ikhlaasa niyati fi tacliim. Xoogow mushaarka yareed qaadanaysa iyo xoogow waa iska carabdhaqee aad ku dana gaadhayso ee duruuftu ay kugu kalifto marka laga tago, yacni daacad u noqo ardaygan, waa ammaano, ammaano weeyo, ajir baa kaaga socda, waa xil ku saaran, waa ummaddan mustaqbalkeedii ardadan ay ku xidhan tahay. Marka si daacada oo Ilaahay dartiya wax u bar. An yanwiya inuu niyoodaa la rabaa oo waajib ku ah bitacliimihi baridiisa uu ilmaha wax baraya iyo ardayga irshaada cibaadiillah, addoommaha Ilahay in la hanuuniyo, la toosiyo, ila alxaqi lagu hanuuniyo. Fain Allaha tacaala low hadaa rajulan bisababihi, Ilahay hadduu ku hanuuniyo macallinkaas sababkiisa arday uu ku hanuuniyo iyo wadaad, fahuwa khayrun lahum min jamiici amwaali dunya. Hanuunka uu ardaygaa hanuunay ama rajulkaa u hanuunay yaa adduunka maalkiiso dhan ba macallinkaa uga khayr badanaya sheekhaas. Yatasadaqu biha fii sabiili illaahi, amwaalu dunya oo dhan uu ku sadaqaysto, uu ku bixiyo jidka Ilaahay. Wixii adduunya maalkeeda oo dhan haddii lagu siiyo ood hal habeen sadaqaysato, waxaa kaaga khayr badan hal ruuxoo adiga kugu hanuuno islaamka ku hagaaga. Walow aslaxa almucallimu annaasixu cabdan caasiyan fahuwa axabu ila Allahi min cibaadati thaqalayn, yacni alinsa waljinna. Walow aslaxa almucallimu, mucallimku hadduu hagaajiyo toosiyo, annaasixu ee daacadda ah, cabdan addoon caasiyan Ilaahay caasiye buu towba iyo khayr iyo wanaag iyo hanuun sabab ugu noqday, fahuwa axabu Islaaxaasa axabu ila Allahi min cibaadati thaqalayn. Hagaajinta aad addoonkaas caasiga aad diinta ku soo hagaajisay, eed wax bartay, ee nin qiimanoo aad ka dhigta ahlu khayra, yaa Ilahay wuxuu ka jecel yahay insi iyo jin cibaadadoodaba. Qaala nabi sal ly slam xiina bacaa Mucaadan ila Alyaman, hawsha uu sheegay buu adilo u keensanaya. Nabigu wuxuu yidhi markuu Mucaad u diray Yaman sanadka 10aad ee hijrada, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo hal nin ayaa khayru laka min addunya wamaa fiiha, adduunya iyo wixii dhex yaallaba, dadkii xoolahoodii iyo wixii hanti oo dhan de waa adduunya wixii dhex yaalla. Cibaadatu thaqalayna waa acmaashoodii, hadde waa adduunya wixii dhex yaalla. Xadiidku marka wuxuu tusahayaa lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min addunya wamaa fiiha. Lafdigan Axmed, xadiidka Mucaad ibnu Jabal, Axmed iyo Ibn Mubaarak iyo keyrkood baa wariyay bisanadin Xasan, bisanadin Xasan. Waxaan lagu eedeeyaa xoogo taabiciga Mucaad ka qaadanaya xadiidka ayaan samaac ku lahayn baa la sheegay, laakiin isagoo Mursal ah iyo can Abi Jacfar Asaadiq laga wariyay min xadiidi min ariiqi ibn Laycata can min ariiqi ibn Mubaarak can Layca, isaguna xoojinaya. Xadiidka Abi Raafic baa isaguna lamida. Xadiidka Abi Raafic baa makhraati ka ahay cinda Atabaraani bisanadin Xasan, lian yahdiya Allahu calaa yadika rajulan khayrun laka mima talacat calayhi shamsu wagarabat. Marka macnuhu sheegay wadaadku adiladaa tilmaamaysa, hal nin Ilahay inuu kugu soo hanuuniyo sababkaada uu ku soo hanuuno ayaa ka khayr badan adduunyadoo dhan waxay qorax u soo baxday u dhacdo. Khayrun laka mima talacat calayhi shamsu aw garaba. Xadiidkii marka caanka ah isagu marka waad garanaysaane, Sahl ibnu Sacd Asaacidi fi saxiixayn, kaas asagu waad garanaysaa. Cali markuu nabigu u diray Khaybar ee uu yidhi raayadan qaado, ha soo jeedsanin, weerar reer Yuhuud maanta Ilaahay baa kuu furi doone, tilmaamihii la siinayay iyo dardaarankii waxaa ka mid ahaa ugu yeedh diinta marka hore. Ilaahay baan ku dhaartay inuu hal ruux kuu soo hanuuno oo diinka sababkaada uu ku soo galo yaa khayrun laka min xumari nacam. Waad garanaysaa xadiidka caankaa fi saxiixayn, waa xadiidkii Sahl ibni Sacad. Laakiin asagu wadaadka ujeedooyinku ka hadlay waxaa ku cad xadiidka Mucaad ibnu Jabal iyo xadiidka haddaaynu sheegaynay Abi Raafic mawla Rasul lah sal lay slam. Idan hawsha hawl sahlan ma aha. Niyadaa wanaagsan macallinku waa inuu maanka iyo maskaxda ku hayo oo keliya waa uun shaqo iyo danbaa kaa soo gasha ma ahee, carruurtan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo ardadan hagaageeda adduunkao dhan bay kaaga qiimo badan. Waa aakhare waxaad ku badbaadi lahayd. Niyadaa wanaagsan adoo qalbiga ku haya waxbar carruurta iyo dadkaba. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam alcilmu bacda alcamalu bacda alcilm. Masaladan hoda ka hor buu soo hormariyey inuu marka xadiidka iyo adiladaba xaggaas geeyo waa ku fiicnayd, laakiin dhib ma laha in markaad wax barato wixii aad barato aad ku dhaqanto inay asal tahay oo laabudda. Khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu nnaas, waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan man tacallama alcilma, ruuxii cilmiga barta, wacallamahu nnaas, ummaddana bara, ayaa idinku qiimo badan. Marka xadiidkii Cuthmaan ibn Cafaan hadde khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qur'aankuna waa aslu lcilmi, cilmiga kale sharcigana waa la mid. Baabkan marka uu ka hadlay aathar badan baa salafka kaga timid. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra mowquufka, lian aclama baaba min alcilmi fi amrin wanahyin axabu ilay min 70 ghaswatan fi sabiili illah. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray inaan tan aroorka laho hal mas'ala aan soo barto, baab min alcilmi aan soo barto, amar iyo nahyi, xalaal iyo xaaraan, wuxuun aan ka soo barto, yaan ka jeclahay 70 jeer inaan Ilaahay dartii u duulo, jihaadkii ghaswiga iyo talabiga ee kifaa'iga ahaa, 70 ghaswa. Waxaan ka jeclahay mas'ale cilmiyan maalin soo barto. Maxaa yeelay jihaadku socon maayo cilmi la'aan, hadda waa asal iyo farac. Jihaadku noq socon maayo cilmi la'aan. Abu Daawud, cafwan, Abu Dhar iyo Abu qudhigooda oo wada socdo waxay yidhaahdeen baabun min alcilmi natacalamu axabu ilayna min 1000 rakcatin tatawuca. Wadaad haddaad aragtoon cashiraha ka daba shanta waqtina tukanhaya, sunanka aan ku fiicnayn, kitaabaha saa u daba taagan oo wuxuun qori oo wuxuun akhriyi, caamadu markay saa u fiireen waxay leeyihiin waa nin cibaado yar, waa cibaado yar yahay. Caamadu ayuu qiyaastooda moogtahay hawlo kale iska wata.
Wadaadduhuna xisaabo kaley wataan. Marka maan barreeye maan Bilaal wey. Abudar iyo Abu Hurayra waxay yidhaahdeen inaan baab cilmi baranno, hal masalo cilmi aan barannaan ka jecel lahay inaan tukanno 1000 ragcadood oo sunno ah. 1000 wax tukadana ma lihidiin, kiina idinku cibaada badan dhowrka sano 1000 tukanin baa laga yaabaa. 1000 ragcadood inaan tukanno waxaan ka jecel lahay masale cilmi inaan faa'iidaysano. Cilmigu marka waana masala ijmaaciya, cilmiga farducaynka ah ama fardu kifaayada ah uu ka khayr badan yahay cibaadooyinka sunnada ah bilijmaac. Laakiin waa inaad fahansantaha oo niyo khaalisa wax ku baranayso. Sidii wadaadkii yidhi oo kale, salaad ooma soo xerayn lama rabo, salaad ooma soo xaraynin, minhaaj baan u soo xereeyey. Wadaadkii joogu minhaaj ku taagan yahay baa le salaaddii waa la aqiibo, salaadda kaale gal. Minhaaj ooma soo xerayn, wuxuu yidhi salaad ooma soo xaraynine, cashirka idinka dhegaystiyi kaadii. Saasna lama raba, hadoo faraadkii in la dayaco lama rabo. Waxaa laga hadlaya waa sunan baa laga hadlaya. Sunankii adoo ku haddaad jamcin karto ood ku tarbiyeyn, aad naftaada ku tarbiyeyn karta inaad sunnooyinkana ilaaliso, waxbarashadana aadan baylihinin, waa sida ugu qiimo badan. Haddii laakiin laisu keeni waayo baynu ka hadlayna. Wa baabu min alcilmi natacalamuhu cumila bihi, وباب من العلم نعلمه عمل به أو لم يعمل أحب إلينا من 100 ركعة تطوعا bay odhan jireen. Hal baaboo cilmi inaan ruux baro, ama ha ku dhaqmo ama uusan ku dhaqmin, ayaan ka jecel lahay 100 ragcadood inaan tukanno maalinkaas. Ummadda waxbarideedana saasay u tilmaameen saxaabadu. Ruuxa muslimka inaad wax barto ayaa ka khayr badan inaad sunnooyin ku mashquusho. Adugu inaad wax barato cilmi sharci ah ayaa ka khayr badan inaad sunnooyin ku mashquusho haddii ayan is keenayn. Laakiin waqti faado badan baad haysatahay, sunnooyinkii cibaadadii khaaskana daldal, waxbarashadana wad. Xasan Albasri asagu wuxuu li an atacallama baaban min alcilmi faucallimuhu musliman axabu ilaya min an yakuuna liya addunya kulluha ajcaluha fi sabiili illah. Hal baab inaan ruux muslima baro ayaan ka jeclay addunya oo dhanba intii laysiiyo inaan ku bixiyo fii sabiili illah, aan ku nafaqeeyo. Abu Darda wuxuu ihi mudaakaratu alcilmi saacatan khayru min qiyaami leyla. Cilmigoo la muraajiciyo, ardadu isu meeriyaan oy kala bartaan oy isla muraajaceeyaan, isla mudaalaceeyaan, iskugu celceliyaan, isla meersadaan ayaan ka jeclahay buu ihi habeen dhan inaan salaad u taagnaado. Qiyaamu leyla, qiyaamu leyla. Halkaasuu cilmiga salafku ka jooga, saxaabiya taabiciinba. Axaadiistan hadda waad soo marteen. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, cafwan, warawaa Mucaad bnu Jabal riwaayatan marfuuca. Abu Hurayra xadiidka iska leh. Mucaad ibnu Jabal xadiidkiisu marfuuc iyo mawquufku waxaa caan ka ah midka Abu Hurayra. Warawaa Abu Hurayra riwaayatan marfuucatan tacallamu alcilmi lilah. Tacallamu alcilmi lilaahi, cilmigu ilahay dartii loo barto, xasanatun, wanaag iyo ajri wey. Wa talabuhu, in la raadiyo, la doondoono, loo xereeyana, cibaadatun wey. Wa diraasatuhu, in la mudaakareeyo, la muraajaceeyo, la akhristo, lagu celceshado, tasbiixun, subxaan Allahi oo kale wey. Walbaxu canhu, inaad baadho ood kutubta masaa'ilka ka baadho ood raadiso oo intaad waqti bixin karta ama su'aalaad culamo weydiiso ama baadhitaan adugu aad samayso aad ku raadisana, jihaadun wey fii sabiili illah oo kale, waa jihaad. Wa tacliimuhu, in la baro, liman laa yaclamu, nimaan aqoon lahaynna, sadaqatun, sadaqaad la baxday wey. Wa badluhu, in la siiyoon lagaga bakhaylin cilmiga, liahli, dadkii u baahnaa ee mutayna, qurbatun, allow dhawaasho wey. Xadiidka waynu soo marray, safxadii 55 baynu ku soo marray. Waa xadiidku uu sheegi jiray Ibnu Qayim in marfuuciyo mawquufa lagu wariyo oo mawquufku uu asax yahay. Ibn Cabdilbarna uu aad u difaaci jiro, dhihi jiray waa xasanun jiddan min xayth sanadkiisi buu daciif ha noqdee, yani macaanidu xambaarsan yahay. Xadiid aad u dheer weeye. Marka shawaahid fara badan baana masaa'ilku ka hadlaya ku timid maalinkan habeenkan soo marin baynu ka soo hadalnay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, ixyaaga waxaa ku yimid hadalka inuu Nabiyullaahi Ciisa uu leeyahay. Meesha qaala calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ciisa laga wadaaye, lagama wado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Man calima, ruuxii barta cilmi, wa camila, ku dhaqma cilmiguu barta, wa callama, ummaddana bara, fadalika aladii yudcaa fii malakuuti asamaawaati cadiima. Cilmi sharciga ninka barto oo ku dhaqma, ummaddana bara, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamada weeye midka asaga ah. Fadalika aladii, kaasi waa midka yudcaa lagu magacdhabe lagu yeedho Fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka iyo makhluuqaadka dhex jooga, cadiiman nin. Malakuutku waa mulkiga asalkiisu, wowda iyo tada waxaa loo kordhaya limubaalaqa. Waxyaabahu Rabbi abuuray malaa'igtu ka mid tahay ee samaawaadka makhluuqaadka ku nool oo dhan iyo ceri oo dhulba, ninkaasi agtooda waa ka xurmaysan yahay, nin weyn oo shariif ah loo yaqaanaa wey. Cilmigii wuu bartay, wuu ku dhaqmay, ummaddana waa baraa. Ninka waa maxay? Waa cadiim cinda ahli alsamaa'i waalard. Almalakuut waa almakhluuqaat walmamlukaat wey. Waxaa kaloo laga wariyaa aharkan min qowli Fudayl bni Ciyaad wa Sufyaan Athawri, labadaaba waa ka sugan yahay. Waxaa kaloo laga wariyaa min qowli Kacb Alaxbaar oo uu yidhi: wa qaala bacdu alambiyaai, bacdu alambiyaa. Wuxuuna u jeedaa Nabiyullaahi Ciisa buu u jeedaa. Aharka marka waxaa wariya Axmed fi Zuhd, xadiidka Axmed fi Zuhd, kadalika Abu Khaythama fi lcilm. Hoostana takhriij kale ku sheegaya, laakiin waxaa ka fiican u tiriya meelahaasa ka sarraysa. Takhriijka Abu Nucaym fi lxilya uu la aaday waxaa ka sokeeya raggii waaweynaa ee salafka ay Axmed ibn Xambal fi kitaab الzuhd, wakadalika Abu Khaythama fi kitaab alcilm. Khadiib Albaqdaadi inta fi taarikh buu ku wariya. Ya kan Mucaad ba waan soo maray, awow sumayna soo marin. Markuu marfuuc yahay waxaa laga wariya Abu Hurayra, markuu mawquuf yahayna Mucaad baa laga wariya. Waxaan ku soo maray darsigii safxada 55aad, darsigu haddama xusuustee, halkaasaan ku soo faahfaahinay. Mucaad asagoo mawquufe marfuuc waa laga wariyaa, laakiin alfaadan hadda uu keenay waa xadiidkii Abi Hurayre weeye. Intaa inaad fahantaan baan rabaa. Xadiidka asagoo mawquufa iyo isagoo marfuucaba Mucaad waa laga warshaa, laakiin alfaadan waa alfaadu xadiidi Abi Hurayra. Alfaadda xadiidkii Mucaad safxada waxaynu ku soo marray 55, waad fiirin kartaa, way kala lafdi duwan yihiin, way kala alfaad duwan yihiin. Soo meequu ahaa? 55 soo ma ahayn? Darsiga shanaad soo ma ahayn? Ahay. Calaamatu lcilmi mucallim asaalix, calaamada iyo astaamaha lagu garto macallinka wanaagsan. Nin walba hadda calaamada caawa iska fiiri, ila xalay waxaad tihi macallimiin banu badannahay baad tidhaahdeen. Wa calaamatu lmucallimi annaasixi, macallinka daacadda u ah ardada iyo shaqadiisa calaamadiisu waxaa weeye astaanta lagu gartaaye qatcu tamaci, damaca iyo hunguriga inuu ka gooyo, can ilkhalqi, uunka uu ka samro, istixyaan soo ka xishoonaya min alkhaaliq alla weyne. Hunguri iyo hanqaltaagid weynuusan kugu jirin, oo shaqadaada aad daacad u tahay, ummadda diinka aad barto niyo khaalisa ah, waxaan yarkaana sahay aad ka dhigato. Qatcu tamaci can alkhalqi istixyaa'an min alkhaaliq. Iyo calaamada labaad, wa taqriibu alfaqiiri ilaa nafsihi, ardada iyo xerta kulooji midka u faqiirsan waa inaad uu kugu dhow yahay baad u jeceshahayba, sokeeyaad ka dhigato. Haddaad qolyaha ahlu dusuurka carruurtooda aad jeceshahay, warkaadu waa fashilmay, warkaadu waa fashilmay. Wa taqriibu alfaqiiri, saboolka inuu u soo dhoweeyo, ilaa nafsihi, naftiisa u soo dhoweeyo, fi tacliimi, barida. Mudnaan gooni ah dadka fuqarada ee danyarta ee waa inaad siiso, ila dadku ma sinne. Adoon u kala eexanayn haddana waa inaad mudnaan gooni ah siiso, nin kasta casharkiisa aad siiso, oo uusan dareemin in faqrigiisi iyo baahidiisa loo riixahayo, looga tagahayo, carruurta kale uu ka liito. Ila nabar baa ku yaalla faqiirka. Nabarkaa marka inaad dhaydo adugu qarisaa lagaa rabaa ka macallin ahaan, oodan sii kordhinoo basbaas iyo gaas aadan kusii bilbilin. Iyo washafaqati calayhi, inuu u danqado, u naxariisto. Iyo watawaaduci lilmutacallimi, inaad isu dhuldhigto ardayga aad wax kaa baranayo oodan mutakabir ahayn, bixaytu laa yadhar calayhi alkibru cala ma huwa almuctaadu cinda abnaa'i zamanina waalrifqu calayhi. Tawaaduc baa lagaa rabaa ardayga aad dhulka isu dhigto, bixaytu laa yadhar calayhi alkibru, meeluusan kaa muuqanayn isqadqaad iyo islaweyn uusan kaa muuqanin. Yacni isbahdil iyo dullinimo ma iyo kibirku waa kala duwan yihiin. Tawaaduc iyo dullina iyo ihaanana waa kala duwan yihiin. Furuuqdaas kitaab ruux ka akhriya, Ibnu Qayim baa hawshaa kala saaray, alfarqu bayna alkibri waalciza, iyo farqiga u dhexeeya dulli iyo ihaane iyo Iyo kibir kala furuuqdaas ilaa 100 farqi buu tiriyey oo muhiim jiddan ah. Kitaab ruux ka akhri, aad buu fiican yahay, waxyaaba badan baa idin kala baxaya. Qaraafi qaybta u dambaysa kitaabkiisa Alfuruuq asagu waa kaga hadlaa, laakiin masaa'il aan badnayn buu kala saaraa. Laakiin Ibnu Qayim waxaad moodaa dhibkuu ogaayo wax annaga iskaga keen labanoo dhan buu kala sarsaaray, su u waday u waday u waday yuu kitaabka dhan ku dhammeeyey. Calaa maa huwa almuctaadu, siday dhaqanka ah buu cinda abnaa'i zamaanina, abnaa'i zamaanina, zamanka annaga dadka jooga wiilashiisu kibir baaba yaaba nafta ka gooy. Ardaygii baa lagu kibri, sankaaba la taagi, kuwaasoo kan wax oma sheega yaaba anugu masalada sideeduba caamo oma sheego. War cilmigan aad la dabuuran tahay maxaad ka faa'iidaysaa? Iyo warifqu calayhi, in loo dhimriyo ardayga. Kow, macallinku waa inuu yahay macallin zaahida oo aanu adduunyo u hanqaltaagaynin, damac badnayn, Ilaahay isku xidhaaya. Labo, fuqarada nin quursada waa inuusan ahayn, waa inuu dhimriyo u naxariisto. Macallin mutawaadica oo wuu inuu yahay ummadda u dhow oon aan kibiraani ahayn. Inaha haddii laga hela haddii macallim naasixa tahay, carruurtana wax barahaya. Haddii kale in ummadda lagaa qabto, adiga bangaan lagu geeyo, lagu edbiya u baahan tahay, in lagu edbiye adaa u baahan marka ayada oo ta'diibkii hore awey aan xal soo marayn. Uma yabtadi'u thaaniyan bita'diibi uma bitacliim, adaa u baahan carbin iyo rabaayadayn baad u baahantay. Albadu bitacliimi min alahami ila almuhim. Hunaana wuxuu u gudbay maadadii iyo masaa'ilkii aad ardayga baraysay, masalaba masaladay ka muhiimsan tahay baad ku bilaabaysa. Ardayga markaad ka saxdo oo soo tarbiyeyso oo lasoo rabaayadeeyo oo farta uu barto, waxaa weeye qur-aankaa la baraya. Qur-aanka markuu meel saarana cilmiga caqiida iyo xadiidka nabigaa la baraya. Intaa marka la baro fiqigaa la baraya. Yacni saasaad wax ugu wadaysa. Haddaad tartiib kala rabto cilmulxaal iyo cilmulkifaayaad ugu kala qaybinaysa. Wuxuu asagu ka shaqeeyaad ogaan, maxaa tahay horta, maxaan ahay, ganacsadaan ahay. Waa inaad barto marka u horeysaba cilmu lbuyuuc, fiqu lbuyuuc, albeyc washiraa walriba baad baraysa. Maxkamaduu ka shaqeeyaa, qadaha xukunkiisaad baraysa, yaad u faahfaahin. Xil guud buu ummadda u hayaa, ammaanada iyo kullukum mas-uul can raciyati abbaabteeda u akhrinaysa. Waa adigu haddaad waxay u fahamsanta, haddii kale nin kugu dhamaad u geynaysa. Qaala Ghazaliyu, qaala Imaam Alghazali raximah llah tacaala, man taqallada atacliima. Hadduu sheekhu kitaabka leeyahay oo Xanafi uusan ka soo gaabinin, marka waxaa weeye ardadiisii baa qaala Imaam Alghazaliyu naasikhi kitaabka warinayay, ila kutubta waa la kala warsan jiray. Kutubta iyadoo daabacaad ka helaysaan aad ka qaadanaysaan ma ahayn, waa la kala warin jiray. Ardayga marka sheegaya oo alqaab iyo ammaan sheekhiisa uu kitaabka iskale ka hormarin jiray. Man taqallada tacliima, waxbarid ninkii xilkeeda qabta, tawallaa bay ka dhigan tahay atacliim. Waxaad inaad ummadda waxbartood bara noqotaad qabatay. Faqad taqallada amran cadiiman, arrin weyn buu qoorta u rito uu qaatay, xil weyn buu qaaday. Facalayhi marka waxaa waajib ku ah an yaxfada aadaabahu wa wadaa'ifahu, cilmiga iyo waxbaridda iyo baridda dhaqankeeda iyo aadaabteeda iyo mas-uuliyaadkeeda waa inuu qaado. An yaxfada aadaaba tacliim, qaabka ruux wax loo baro iyo anshaxiisa waa in aad ilaaliso, dhowrto, wadaa'ifahu iyo shaqooyinka ninka mucallimka ah. Wayabda almucallimu fi tacliimi almutacallimi biaqrabi ma yaftaqiru ilayhi aalib. Arday wuxuu u baahan yahay way badan tahay oo cilmigu lagama dhargee. Waxaad ku bilaabaysaa wuxuu u baahan yahay ka ugu sokeeyo durba uu qaban karo. Haddaad kolba ka u yar u bilowdo uu maanta ka baxo, xoogo nashaad baa geli, hawaa geli, han baa geli, waan qaban karaa, ha laygu daro, ha laygu daro. Haddaad marka u horraysaba aad samriso meel aad ka bilowdana wuu niyo jabahayaa, wuuba habsoomi, wax dambana maba wadi karo dhih. Fi tacliim almutacalim wuxuu ku bilaabayaa biaqrabi ma shayga ugu dhow yaftaqiru ilayhi aaalibu, ardaygu u baahan yahay, cilmiga ardaygu u baahan yahay ka ugu sokeeyo durba uu qaban karo, una kooban una yarba ugu bilaabaya. Iyo wa aham maa yanfacu fi dunya waalaakhira, iyo culumta anfacaysa aakhiri adduun midka u muhiimsan.
Midka u muhiimsan idan waa maxay? Waa qadiyatu tadaruj buu hadda ka hadlayaa. Manaahij tarbiya waxaa jira wax la yidhaahdo atadaruj fi tacliim, tilaaba tukayn. Ilma waa aragtay markuu dhasho socodku xamaarashu bilaabi, wuu gurguurani, kadib wuu istaagi, lug buu qaada, wuu dhici, darbiyuhuu qabqabsani geedaha, maalinka dambe dhowr tilaabuu wadi, waaga dambe wuu socon hayaa. Waa in tartiib la dalaandeliyo ardayga oo kolba mustawo mar uu xamili karo loo dhigo, ku kalo loogu daro, saa loo wado ilaa uu taabagalo, cududiisu ay adkaato. Fa ina tacliima, waxbariddu waxay la mid tahay ka tacmiiri lbeyti, guri in la qalabeeyay la mid tahay. Guriga marka la qalabaynayo, la camirahayo, maxaa laga bilaabaa? Waxa ugu muhiimsan baa laga bilaabay. Maxaa laga bilaabay? Biyaha laga bilaaba. Masquul ma aha, biyo guriga in la soo geliyaa ugu horreeya. Kadib maxaa ku xiga? Tacmiir wey, ma aha hadda, ma aha guri ha la qotameye, ma aha. Korontadaa ku xigta. Kadib maxaa ku xiga? Gogashii lagu seexan lahaa mise jikadii iyo qalabka wax lagu cuni lahaa? Yani nin walba wax u daran, nin walba wax u daran buu ka bilaabi. Inaad fahanteen baan u malay. Fa ina tacliima ka tacmiiri lbeyti, guri la camiruu ka mid yahay, la mid yahay cafwan. Fa ina albani camara albeyt idaa camara albeyt, ninka guriga dhisaya hadduu guriga camiroo buuxsho, min ayi janbi, dhan kasta uu ka buuxsho, khariba, wuu dumayaa gurigu. Wakadalika almucallimu, mucallimkuna waa la mid buu yidhi, yucallimu almutacallima min ayi fannin jahlu ama jahila, saa doonta dheh. Haddaad fanni kasta ku sii dayso, haddee waa maxay? Waa mucalliman ku fiicnan waxbariddaa tahay. Ardayga marka hore waxaad samaynaysaa funuunta muhiimka ah, kiiba wax yar mukhtasar baad oga akhriyi, min ayi fannin muhiim ah mukhtasar manduuma ka qabaadihi, kadibna asaga muyuulkiisaad fiirin doontaa. Xadiidkuu jecel yahay ama qabanaya fanulxadiid baad ku takhasus, laakiin funuunta kale waa inaad mushaaraka qawi ku yeesho: naxwada, sarfiga, balaaqada, tafsiirka, fiqiga, cilmulkalaamka. Funuuntan kale mushaaraka ku yeelo. Hadhow marka laga hadlayo yaa dhagaha taagini. Mushaaraka fi jamiici alfunuun iyo atakhasus fi fanni mucayan baa laga rabaa. Haddaad tiraahdo fanni walba wuxuun baan ka qaadan, saasaana ku socon, weliga sheekh ku ahaani, maa yanfac. Hal fannina xaqiijin maysa. Marka ayadaa mushaaraka fi jumlat alculuum baa lagaa rabaa, iyo hal fanni oo gooni anaad nafta ka goyso ood noqoto khabiir bihi, masaa'ishiisa, furuucdiisa, usuushiisa, adiladiisa aad tahay nin isku filan dhanka ayada. Min kulli xadiiqatin zahra, beer kasta maxaa laga qaataa? Hal ubax ka soo qaado. Waa funuuntii sidaas way. Min kulli xadiiqatin zahra, kadibna mid baad ku takhasusaysaa. Macallinka laga rabo ardayga inuu qaabka u wajaho, asagu u tawjiihiyo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda waxaa la sheegaa calaa kalaamin fi lqisa, Maxaa Xasan Shaybaani oo faqiiha waxa u yimid Bukhaari waaguu bilaabaya talabka cilmiga oo xadiidka iyo fiqiga iyo howlaha o dhan, aadabiyaadkii, luqada, ilaan luqawi baa Bukhaari, waa aragteen saxiixiisa. Dhowr majlis buu marka la fadhiistay Maxamed Xasan Shaybaani. Maxaa Xasan Shaybaani wuxuu la yaabay xifdigiisa, wuxuu qabanayo. Wuxuu ihi: "Adeer, waxaad yeeshaa, iska daa fiqi howla annaga ku daallaye, fanniga xadiidka baruu." Yidhi, "Fanniga xadiidka baro," lanno quwa xaafida wuxuu lahaa aad u xoog badan Bukhaari oo aan la arag caalamka wax la mida. Waka Ilaahay ummadda ku anfacay. Dahabi waagi hore nin wuxuu ahaa adabkii iyo ashcaartii howlaha ku fiican oo qoro oo howlahaasuu rabay inuu bartaba oo baadkan dhab kuma jirinba. Wadaaday isaga sheekhiisa Burzuli la odhan jiray baa maalin arka isagoo wax qorahaya, far aad buu Dahab u faquruxsanaa. Markaasuu yidhi: "Adeer, fartan waxay ku fiicnayd in xadiis lagu qoro oo cilmi xadiis lagu dalbo." Bukhaari, Dahabi maalinkiiba bilaabay inuu raadiyo cilmu alxadiis xataa saara min a'immati nuqaad alkibaar. Yani nin walba muyuul iyo dabcigiisu, nin baa fiqiga jecel iyo tadqiiqaadka iyo furuucda iyo Nin baa fikriyaadkii howlaha kaa falsafada la barya, cilmuljadalka iyo cilmulkalaam iyo howlahaas iyo almilal wanixal baa fooda loo gelinaya, leannu funuunta kan waxba ka keenin baa laga yaabaa. Tan caqiidada asaasiyaadka ka saxno suusan u fasahaadeen yaan dhahaynaa kuwaan ku takhasus, sidaad hadhow gaalada iyo shaadiinta iyo mustashriqiinta iyo zanaadiqada aad nooga qabato oo la doodto. Asaasiyaadkii marka laga dhisa, hadduu cilmi kaleba xaqiijin waayo, fuunday baan ka dhigan, faryaamaan ka dhigaynaa, waan dugsiga dhan baan ka saaraynaa. Injineer ha inoo noqdo, guryaha inoo dhiso oo hawla inoo qabto. Wixii soo inaad fahantaan maaha, layska qowdhayn maayo ardayga uun wad ilaa aad Bukhaari qabato xaaraan bay ka taala odhan maayo, maba keeni kara oo maba samaysnaba. Meel kalu ku yahay xariif oo ruux markuu Ilaahay meel ka madoobeeyo meel kaluu u furaa. Mid dabiina oo hal cashir ka bixi karo waxaad arkaysaa sancada musiiba ku ah, korontada hagaajisan, wixii jaba isagu habayn oo xaggeed ku baratay lama yaqa meelu ku bartay. Haddii dugsi faryaamo la geeye ka warrama, dugsiga sancada Kenya wuu ku yaallaa, Muqdisho wuu ku olo jiray, intaydan idinku boobin, aydan kala boobin. Kenyana dhowr meelood buu kaga yaallaa. Ardaygu waa in waalidka iyo macallinkiisuba ay qiimeeyaan furuusha asalka asaasiyaadka ku tukan lahaa, Ilaahay ku caabudaa. Marka la baro meeshuu ka biyo keeni kare uu ku fiican yahay baa loo jihaynaya. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Dayaacu lcilmi walaa yucallimu alcilma ilaa liahlihi. Shaqooyinka macallinka u taalla waxaa ka mid a, waa hawl adage, cilmiga bari maysid dadaan ahal u ahayn, dadaan u qalmin. Cilmigu waa shay shariifu casiiza, meel mudata oo u qalanta waa in la dhigo. Walaa yucallimu alcilma ila liahlihi. Qaala nabi sal ly slam: laa tatraxu dura, dheemanka ha ku tuurina, fii afwaahi alkilaab, eyda afkooda. Wa fii riwaaya alkhanaasiir, laa tulqu dura fii afwaahi alkhanaasiir riwaayo wey. Adduru marka waa cilmiga, kinaaya can ilcilmi. Fii afwaahi alkhanaasiir aw ilkilaabna waa maxay? Dadkaan mudanin ee cilmiga aan u qalmin wey. Cilmigu waa shay shariifa. Idan waxaad leeyahay bar buu waad qiimaysanin cilmiga waaba ardaalba, waxa ka soo socdoo khayraba ma aragtid, dana kaluuba ka leeyahay, waaba mustashriq la soo dirsadoo raba muslimiinta inuu daraaseeyo lagu dhex abuuray. Sheekh Cabdullaahi ina lugeeyo oo kalead garanaysaa. Idan waad u diidaysaa hawsha ayada, waxaa le maya, waad ka cudur daarani. Xadiidkan marka uu sheekhu ku bilaabay xadiid ka sanad fiican baa yaa sunanka aan ku maray, Ibn Maajah, min xadiidi Anas, isaguna waa min xadiidi Anas wey xadiidkan. Wadaadka muxaqa howshu idinku qabanaya, wuxuuna leeyahay wadaad la yidhaahdo Yaxya ibn Cuqba ibn Abilcayzaar baa ku jiro oo muttaham bilkadib ah, laakiin waa la mutaabiciyo. Shucbat Alcayaab can Moxamed bni Juxaadata can Anas baa mutaabiciyey cinda Abu Yacla Alkhaliili fi irshaadihi. Marka wadciga lagu sheegay sax ma ah. Waxaana ka fiican xadiidkii Anas een ku maray Ibnu Maajah 224, muqadimada Ibnu Maajah, sanad dacfi ku jiro, sanad rijaashu waa wada hiqaat. Hal wadaado wadaadkan hadda aad qiraa'adiisa akhridaan, riwaayatu Xafsin can Xafs, riwaayadiisa Xafs ibnu Sulaymaan, Xafs ibnu Sulaymaan baa ku jira. Xafs waa nin xujo ah fi lqiraa'aat, daciifun fi lxadiid xagga xifdigiisa, xagga diyaanadiisu waa nin cadli oo saadiq oo amiin ah, laakiin xifdigiisa ma ahayn xaafid fi lxadiid, xaafid lxadiid ma ahayn. Wa xujatun fi lqiraa'aat, daciifun fi riwaayat alaxaadiid min xaysu dabt baa loo jeedaa. Xadiidka wadaadka uu warinayo waxaa ku jira: طلب العلم فريضة على كل مسلم، وواضع العلم عند غير أهله كمقلد الخنازير الجوهر واللؤلؤ والذهب. Kaasaa ka fiican labadooda xadiid dariiqan. Marka kaasagoo min ariiq Ibni Siriin buu ku imanaya xadiidkan Ibn Maajah, kana waa min ariiq Moxamed bnu Juxaata can Anas, kana matniga inoogu qoran.
Kaa Abu Yacla u wariyey fi irshaadihina asaguna waa min ariiq Maxamed Juxaada. Marka waxaad moodaa min xaythu aljumla xadiidkaani inuu ka maxfuud yahay can Anas, lannu wuxuu ka yimid laba ariiq: ariiq dacfigiisu munjabir yahay iyo ariiq dacfigiisu uu asagu marka laga tagay riwaayada Ibn Abilcayzaar oo laftigiisu uu noqonayo muxtamal uu noqonayo. Muhiimadduna macnahu ka hadlaayo, xadiidku ka hadlaayana Qur-aanku waa tilmaamay macnaha ah shay walba oo muhiim ah oo qiimo leh dadkan u cunabinayn, laa'iqa u ahaynin, ahalka inaan loo dhiibin lagana ilaaliyo. Shareecadu waa asal diineed, Suuratu Nisaa baana ka hadasha. Walaa tu'tuu sufahaa mise wabtalu yataama baa ka horreysa. Wabtalu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum baa Ilaah yidhi. Ma hantidu maalka iyo cilmiga kee muhiimsan? Cilmigaa muhiimsan. Xandhadii adduunyo yaa Rabbigeen wuxuu leeyahay nimaan u qalminuun maamulkeeda ku fiicnaynuun dhowraynu ilaalinayn yaan loo dhiibin. Agoon xoolama u haysan, haa, ha la jarribo oo ha la imtixaano intaysan qaan gaadhin ka hor. Xogo yar baa loo dhiibayaa, intan qaado bal soo Saalax waatee, kam yasir kam yagul, beec shara gal, suuqa Bakaaraha gal, Islii gal, Gaarisa loo tag. Wuxuu ka keenaa la fiirinayaa, suu wax u dayn qaato, suu wax u bixiyo, siduu u gorgortamo, lexjecladiisa, suu wax u ilaashado, xisaabta bishiiba mar baa lala xisaabtamaya. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman farzuquuhum waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Asufaa waa kuwama dad waaweynoo aan ku fiicnayn maamulkii hantida, hantidii Ilaahay uu ka yeelay noloshiinna uu geliyaed ku taagantihiin ha u dhiibina. Amwaalakum baa leeyahay, waana xoolihii sufada ugu waata, maadaama adigu aad mas-uul ka tahay waa maalkaadi, maadaama adigu xilkeeda ku saaran yahay lagula xisaabtay aakhiriya adduunba, waa maalkaadi, waad ilaalinaysa. Ayaga ha laga biilo, ha laga arad bixiyo, weer wanaagsanna ku dhaho oo haddaad fiicnaataan ood hagaagtaan ood khamrada iyo xashiishka iyo nacasta iska daysood nin fiican noqoto, xoolahada waan kuu dhiibayaa baa laleeyahay. Rajaa la gelinaya. Safiihii iyo yatiimkiiba xoolihii waa laga ilaa ay noqdaan nin rageedyo dirciyo oo fariidiyo oo ku filan hawshooda. Cilmiguna waa shay shariif ehe, meeluusan qaban karin lagu akakabin maayo. Ninaan daahir oo nadiif ah inuu khinsiir iyo kelbi oo kale loo dhiibi maayo. Asal diineed wey hawshaa, masale iska cad wey. Saa darteed dadka shurafada ah ee ahlu khayrka ee qiimaha badan, ahlu zuhdiga, beytul cilmiga ayay salafku jeclaan jireen inay wax baraan, kuwaasoo ummadda anfacaya odhan jireen. Dadkan ahlu zuhdiga qiimaha badan ee ahlu cibaadaha ka soo jeeda carruurtooda iyo dadkan ahlu sharafka ahlu cilmiga ah bay jeclaan jireen. Meel caamo can caamo ah maysan jeclayn ay wax baraan, maysan jeclaan jirin, waqtiba ma hayaan. Waxay leeyihiin inuu ka soo boodo ruux fiican lagama quusto, laakiin waa naadir, lagama quustase waa naadir. Marka meeshaad isle aleelahay beer baa ka soo bixiya midho wanaagsan, waqti in lagu bixiyo. Wa qaala nabi sal ly slam: laa tucalliqu ljawaahira, dheemanka ha ku xidhin oo ha ka lalaadina, fii acnaaqi alkhanaasiiri, doofaarada luqumahooda. Bimacnaa silsilad dahaba doofaar looma xidhee, cilmiga qiimaha badnaa doofaar iyo doofay ha u xidhin. Waa riwaaya kamid a lafdi ka mid a xadiidkii hadda Anasay sheegayna wey. Faina alcilma khayru min aljawaahiri, cilmiga asagaa dheemanka iyo waxyaabahan dhagaxyaasha la jecele ka khayr badan. Waman karihahu, cilmiga ruuxi koodana een jeclaynna, fahuwa sharu min alkhinziir, doofaar iyo doofay asagaa ka shar badan oo ka liita. Qaala Cikrima, wuxuu yidhi mawla Cabaas radia allahu tacaala canhu: ina lihada alcilmi hamanan, cilmigana asagaa wuxuu leeyahay lacag buu leeyahay, lacag buu leeyahay. Lacag waa maxay? Ciwadba yani waa waxaa laga rabaa inaad ilaaliso oo xil buu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay ujeedaa. Qiila waxaa la yidhi: wamaa huwa thamanta, cilmigu maxay tahay? Qaala: an tadacahu fi man yuxsinu xamlah walaa yudayicah, waa inaad barto Ood ku waqti ku bixisood cilmiga dhexashiso, nin wanaajinaya cilmiga qaadidiisa iyo xambaaridiisa, baranaya, ku dhaqmaya, sii gudbinaya. Adiga sheekhayga Ilaahw cafi u dembi dhaaf leh, raadkii aan dhammayn, raadkii culummadu ay lahaan jireenna qaadaya. Nin cilmiga markiiba danihiisa khaaska ku fushay ummaddan ku baabi'inayo, musiibo weyo, waa musiibo. Markii Sayidina Cumar uu yidhi waa waxaan idinku cabsi badnahay waxaa weeye kullu munaafiqin caliimi lisaan, isagoo marfuucna waa la warshay xadiidka. Iyo saddex diintay dumiyaan, jidaalu munaafiqin bilqur'aan, nin munaafiqa oo zindiiqa oo diinlaawo ah yaa diinta baranaya, markaasuu kugula doodi, aayado qur'aan uu soo jiidani, shirkiga buu ku bannaysani, diin la'aantii buu ku bannaysan. Soomaalidana kuwa shiicada adduunka hadda rogay iyo nasaaro qur-aanka deliishan oo nafta noo keenta, soomaalida arag kuwa diinlaawayaal ah oo dowladaha u afhayeenno oo diinta ku ciyaari, soomaalida arag. Waalidkii dadaale waagi hore qur-aanka baray waxba maysan bixinin, laakiin asaga gadaal ka aafoobay. Kuwaasoo kale marka hadday ku yimaadaan waa inaad iska ilaaliso. Kitmaanu lcilmi, cilmigoo la qariyana inaan la ogolayn. Cilmigoo la qariyo, cilmiga la qariyo waa ninkii muta in laga qariya laga hadlaya, kaan mudanin in laga qariyo inay diinta haddaynu soo marayn. Wadaad bacdu saalixiin baa ka mid ah, waxaa u yimid nin baa u yimid, wuxuu yidhi masale uu weydiiyey, wuu arkay inuu nin dan la yahay. Wuxuu yidhi ma garanayo masale, laa adri. Oo sheekh waad garanaysaaye, maalin laweyd baabad hebel ooga jawaabtay baa la ii sheegay, iiga jawaab masalada. Wuxuu yidhi maya, kaaga jawaabi maayo. Miyaa nabigu dhihin bar man su'ila can cilmin fakatama uljima bilijaami min naari yowma alqiyaama? Haabu nabigu waa yidhi. Maxaad leedahay? Xakamaya lijaanka halka intaad ka dhigto qoraadu iska tag buuri, intaad xakamahaadu iska dhigto ii imow. Muxuu u jeedaa? Adaa xakamo shaydaannimaa kugu jiree, markaad iska soo bixisood xakama la'aan noqoto ii imow, markaasaan kuu sheegay cilmigii. Ghazaali baa qaabka u fasiray xiyaga qisada, laakiin daahirkeedu si kaloo tusaaya dhimbala. Kitmaanu alcilmi waa kabiira min alkabaa'ir waqad takuunu kufran. Shaygaad qarinaysa hadduu yahay asal diineed, ummadda lahaydna aad ka qariso, waa gaalnimo. Qur-aankaa tilmaamay, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min arusul, calaa fatrati min arusul. Idan Ibnu Cabbaas muxuu yidhi aayadda markuu fasirayay, waxay qarinhayeen baa laga hadlay soo maa? Wuxuu yidhi man kafara birajmi faqad kafara bilqur'aani min xaysu laa yaxtasib buuri. Xaddu rajmi ninkii inkara ama dafiro qur-aankuu beeniyo ku gaaloobay asoon isgaranaynin. Maxaad ka wadaa baa lay. Wuxuu yidhi xaddu rajmi wuxuu ku qoraa Towreed buu ku qoraa, yuhuud baa qarisay, fakafaruu min xaysu laa yaxtasibuun, fakafaruu min xaysu laa yaxtasibuun. Sifaadkii Nebi Maxamed bay qariyeen, tilmaamihiisii bay qariyeen, mucjizaadkii bashaa'irtii bay qariyeen, fakafaruu. Yacni shaygaad qarinaysay ku xidhan tahay. Hadduu masale cilmiya oo iska yar ay tahay, kabiira min alkabaa'ir. Hadday asal diin yahay, waa kufr, diinta lagaga baxaya. Haddaad bannaysato diintaad kaga bixi, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa khatar. Marka waa in la iska ilaaliyo, aad looga taxadaro. Walaa yaktumu alcilma, macallinku cilmiga kama qariyo can ahli dadkii mudnaa, waa qeyd. Faina wadca alcilmi fii gayri ahlihi idaacatun lahu. Horta taa ku qaldaman buu ku yidhi. Cilmigoo dejisood barto ood ku sii dayso fii gayri ahli dadkaan mudnayn, idaacatun lahu, waa dayacid cilmiga la dayacaya, ma aha waxtar ma aha. Wa mancuhu, cilmiga in loo diido can ahli dadkii mudnaana, dulmun, xadgudub weeye, iyo wajawran, gardarro. Yus'alu can kulli minhuma yowma alqiyaama, mid walba aakhare waa lagu weydiin daycidda aad dayacday ee cilmiga ku bixisay ku sii daysay meelaan mudnayn dadaan ahl u ahayna waa lagu weydiin. Qarinta aad ka qarisa dadkii mudnaana waa lagu weydiinaya. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab. Nabi Allow, waxaad xustaa una sheegta uunka xilligii uu Uu qaaday ballankii cahdigii dadkii kitaabka la siiyey. Maxaa lagula ballamay? Latubayinunahu lillaas, dadka inaad u caddayn, walaa taktumuunahu. Kitaabka qur-aanka ah oo Towraad ay ka mid tahay oo Injiil ka mid tahay inaydan qarinaynin, wax walboo ku yaalla ood caddaynaysaan baa ballan lagula qaaday, wayna qaadeen. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliilan fabi'sa ma yashtaruun. Wahwa latubayinunahu buu ka hadlahayaaye iijaabun litacliim wey, ama waa akhdu lmiithaaqa litibyaan. Idan waa iijaabun litacliim, waxaa lagu waajibiyey dadka inaad barto. Haddii waxaa ballan kaaga qaadiyo axdi shayga inaad caddayso, macnaheedu waa maxay? Ummadda bar wey, ummadda bar. Wa qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqan minhum, oo qolyihii shayaadiinta ay xaqa qarinaya yuhuudiyadan islaamin, qayb ayaga ka mida la yaktumuuna alxaqa, xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo ogo garanaya. Sayidina Cabdillahi bnu Salaam baa laga wariyaa calaa kalaamin fi riwaaya, sanadkii dacfi baa ku jire. Waxaa laga wariyaa wuxuu yidhi marka ayadda ay soo degtay oo uu arkay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed iyo ilmaha anugu aan dhalay nabigaan ka aqoon badnahay buuri, nabigaan oga aqoon badnahay buuri. Sayidina Cumar baa yidhi: see ku dhici kartaa? Ma carruurta adugu aad dhashay iyo suubanaha? Aadan buu hawsha ka sheekaynayaad oo khilaafada Sayidina Cumar ah. Carruurta anugu aan dhalay ilma Cabdullaahi Salaam ah, wuxuu yidhi, waxaan kaga aqoon badnahay oon u aqoon badnahay suubanaha. Maxaa jiraa la yidhi? Nebi Maxamed buu tilmaamihiisa Allah ii sheegay, waana ku arkay, indhahaygaan saaray. Carruurtana haweeney aan wada joognay baa dhashay, waxaaba dhici karta inay ikhaa'intay buuri. Tawakulullahi baan iskaga wadaaye, waa bashar iyo bani aadam, inay khaantay baa dhici karta, anna laygu abtiriyo, laakiin Nebi Maxamed yaa iga warramay? Rabbulcaalamiin. Sayidina Cumar baa istaago madaxa ka dhunkaday, faqabala ra'sa. Riwaaya xadiidku sidaasuu odhanaya. Marka waa hawl adag weeye. Wahuwa midkanna waa taxriimun lilkitmaan. Sida laiskugu daray, waxaa laiskugu ka caddeeyey, waxaa lagu waajibay shayga inaad caddayso, waxaana lagaala hadlo lagaa canaanta inaad qariso. Bayinhu walaa taktumhu baa laiskugu kaa daray. Bayinhu inta horaa yaa ku fileed keliya in laga fahmo ma qarin kartid shayga caddee haddii lagu yidhi waa nahyun, waa amrun bilbayaani wa nahyun can ilkitmaan, laakiin waa la tasriixiyeyba. Wa qaala nabi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi asaguna: man calima cilman, ninkii cilmi ogaada oo fakatamahu qariya, uljima, waxaa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bilijaamin xakamo. Lijaamku waa baalkan afka laga geliyo fardaha iyo baqlaha, waad garanaysa, min annaari, naar ah. Xadiidka sunanka waad garanaysaane saxiixa ah. Wa qaala nabi sal ly slam: yucaaqabu alcaalimu yowma alqiyaama, ninka caalimka aakhare la ciqaabahaya oo la cadaabahaya, lisukuutihi can cilmihi, aamusku ka aamusay wuxuu garanayay, ila la tubayinunahu baa la yidhi sooma, walaa taktumuuna, wuu qariyey. Wayucaatabu aljaahilu, jaahilkana waa la caano dhagaha laga raaci, lisukuutihi can jahlihi, aamusku ka aamusay jaahilnimadiisa wax baran waaye. Fasaluu ahla dikri baa laga rabay inuu ordo qararfleeyo, culimmada wax weydiiyo oo war masalada ii sheega, miduu waco, miduu u tago, miduu wax ka qortaa la doonayo. Culumaha dee anugu waxba ii sheegi waaye laga dhagaysan maayo, mabadaa raadinini. Min xadiidi Jaabir baa la wariya, sanadkiisa nin la Maxamed ibn Abi Xumayd Azuraqi Adariir baa ku jiro, daciif ah ayaa ku jira. Tabraani iyo keyrkii baa wariyay, Ibn Mardawayhi buu u tiriyaa, Suyuuti iyo niman kaleba, cafwan, Tabraani fi Alawsad iyo Ibn Mardawayhi buu u tiriyaa, sanadkiisna dacfigaasaa ku jira. Walaa yaxilu lilcaalimi, caalimka uma bannaano, an yaskuta, inuu ka aamuso su'aalaha diineed, can cilmin maca cilm, isagoo garanaya. Waxaad garanaysaa haddii lagu weydiiyo inaad ka aamusta ma bannaano. Waa markay fardu cayn kugu noqoto taasi. Saa ola socda hadda intaad maqashaan ha darooryamina. Haddaad og tahay cid masalada kaaga fiican oo kugu dhaantay, iskaga xawil, salafkaa sidaa yeeli jiray. Laakiin markay ku qabsato cid kaleoo ka jawaabina aysan jirin ama kaaga aqoon badan, haddaad qariso waa kabiira min alkabaa'ir, lanna waa mas-uuliyadda xil haddii lagaa qaadi karo isdhaafi. Su'aalaha aakhara ka iman waa lagu weydiin.
Daliilkeedaa wax lagaa weydiin, ikhlaaskeedii baa wax lagaa weydiin, howlo badan baa imanaya. Marka haddii cid kale ay kaa kaafin karto iska xawil, haddayse ku qabsato markaa wey marka laga hadlayo. Walaa yaxilu lilcaalimi an yaskuta can cilmin walaa liljaahili, jaahilkana ooma bannaana an yaskuta can jahlihi, jahli aqoon darradiisa inuu ku aamuso, qarsado oo ka xishoodo inuu wax barto lama ogolo. Waqad amara Allahu tacaala aljaahila, ilahi wuxuu afaray ninka aan aqoonta lahayn bisu'aali, su'aal buu faray, fii qowli inuu wax weydiisto, wax raadsada cilmigiisa, fii qowlihi tacaala: fasaluu ahla dikri, ahla cilmi, ahlucilmiga wax weydiiya, in kuntum laa taclamuun. Haddayba asal ku timid aayaddu fii asli ddiin, furuucda maxaad moodaa wey? Nubuwada iyo howlaheeda ay asalkeeda ku timid. Wa umira alcaalimu, caalimku waxaa la faray asaguna bixusni raddi, jawaab celin wanaagsan baa la faray, cala aljaahili, aqoon ninkaan aqoontan uu ku jawaab celiyo, fii qowlihi tacaala: wa ama asaa'ila falaa tanhar, ninka wax ku weydiinayana ha gulguulin. Saa'ilku marka ama saa'ilu xaajatuna adduunya ha noqdo ama saa'ilu can cilmi ha noqdo. Muraacaatu madaarik almutacallimi yaan ku dari karaa intaas, inta aan ku dayno insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Habeen dambe cashirku wuu jiraa insha Allah. Ka warrama aan tashanno horta intaan go'aan qaadanin. Soo durba inooga dhammaado soo kuma daro, mise waa soo welimaysan lahaydeen? Yaa waxaan u bedelay shacbaanu foorarsateen u ar kitaabkana waa ila yar dheeraada. Maku daraa? Haa, haddaan habeen dambe ku daro, subx dambe waan dhammaynaynaa insha Allah. Habeen dambe wuu jira cashirku insha Allah, wuu jiraa. Shukran.
جزاك الله خير.